Dhammaanna ardadii ka baxday markaskan waxaan garanhayaa qaar hadda halkan ay macallimiin ka yihiin isla sanadkii hore, qaarro meelo magaalada ka mid ah, kuwii kasii horeeyeen Nairobi macallimiinkooda. Hal arday oo markaskan ka baxay oo ardadii wax ka baranaysa si fiican ahayd ee tooska ahayd oo aan maanta shaqo haysani ma laha.
Ammaantaasi mugga iyo miisaanka leh waxay ku dhacaysaa ardayda Markazul Ansaar ee xaafadda Buula Amar, magaalada Mandheera. Waxaana uu sheekha hadalkaasi ka yidhi xaflad qalinjibin ah oo loo sameeyey arday ka qalinjibisay fasalka 12aad ee markaskaasi. Xafladda oo ay ka qayb galeen dhammaan qeybaha bulshada ayaa aada loogu camiray sharaf iyo karaamo, waxaana xafladaasi shahaado qalinjibin ah la guddoonsiiyey 21 arday oo isugu jiray wiilal iyo gabadho. Xafladda waxaa ka hadlay culimo, waalidiin iyo marti sharaf kale, waxayna aada u ammaaneen sida wanaagsan ee ardayda Markazul Ansaar wax loo baro, waxaana ardaydaasi looga fadhiyaa inay ku biiraan jaamacadaha Islaamiga ee gudaha iyo dibadda dalka.
Ardaydan khayr badan iyo barako badan ayaan u rajaynaynaa. Waalidiintii iyo macallimiintii iyo maaragtay culimmadii ka shaqaysay markaskan iyo wixii lamid ah, ajir badan iyo maaragtay thawaab badan iyo khayraad badan aan u rajaynaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay cilmigii naafic Allaha ka yeelo. Ardaydayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u baryaynaa Ilaahay maqaamkooda inuu kor usii qaado. Waxaanu ku rajaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa waa maaragtay waa jiilka hadda soo kocahaya ee maaragtay la rajaynhayo inay hadda meeshii maqaamka ay waalidiinta iyo macallimiinta waxbaraysa ay joogaan.
Insha Allahu tacaala waxaad barateen waa cilmi. Ilaahay baa khayr idinla doonay subxaanahu wa tacaala. Inuu Ilaahay khayr idinla doonina waxaa u daliil ah xadiiskii saxiixa ahay: "Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin." Qofku Ilaahay khayr la doona diinta ayuu fahansiiyaa. Marka inaad diinta barataan ood soo bandhigtaan waa khayru Ilaahay idinla doonay subxaanahu wa tacaala. Qofku Ilaahay maal badan siiya, qofkaas khayra uu Ilahay la doonay lama dhihi kara, lianna maalka maca kuwa cusaad ah Ilahay waa siiyaa subxaanahu wa tacaala, laakiin cilmi iyo camalkiisa Ilahay wuxuu siiyaa dadkuu jecel yahay.
Ilmaha madrasada ka baxay ee maanta qalin jebiyey, juhdi baa laydinku soo bixiyey, aad baa laydinku soo dadaalay, waalid iyo macalinba. Waxaa la rabaa cilmigaa inayna la fadhiisanin. Sidii laydin soo baray xil baa idin saaran, mas-uuliyaddiina inaad gudataan oo dadka meel kasta aad sii bartaan, oo macalimiinta hadda ka mid ah madarisiinta ee loolkii u horreeyey ee ka baxay madarisada sidoodoo kale inaad macalimiin noqotaan oo baadiye iyo magaalaba cilmiga aad dadka sii gelisaan waajib baa idinka saaran.
Ilaahay baa mahad iska leh, alxamdu lilaah. Meeshaan ilmahay nooga dhameeyeen, maxay in kalena hadday ka dhameeyeen. Ilaahay baa mahaddaas iska leh. Culummada wax bartay iyo dadkii soo aas-aasay, dembigood iyo dembi waalidkoodba Allaha dhaafo. Ilaahay annagana kuwii ugu daba naxariista Allaha naga dhigo. Inta baranaysana Ilaahay waxa khayr qaba Allaha baro, inta baraysana Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer Allaha siiyo.